Anaaba yaray hadda nimaanba 100,000 ka kaca, 100,000. Maalowd baan ninka aan qaraabanahay, meel buu soo mariyay, xaafad Kaaran la yidhaahdo. Meel baan marray, wuxuu halkan hoteelka muxuu abaan hotel baa la dhisaya, hebel baa iska laho, habeenkii waxaa lagu seexan doonaa 1 milyan oo shilin. Ninkii magaciisii wuxuu dhan waa idiin sheegay, laakiin Xasan waxbaad sheegtaa baad dhahaysaa, waa iska daynaya. Raggii ila socday baa fadhiya, laakiin bixamdillaahi raggii ila socday baa fadhiya oo jooga hadda idinla fadhiya. Hoteelkan baa laga dhismaaya ee la wado, bil baa ka dhiman dhammaantiisa, waxaa lagu seexan doonaa habeenkii 1 million shilin oo shilin Kenyaati. Waa meeqa? Waa meeqa wey? $75,000 wey markay u yarta. May ka badan tahay? Waa idinkaasaa hal habeen baa lagu seexanaya. Waa dhoweyd baa niman ganacsatoo Soomaali intaan u yeedha waxaan ku idhi, waxay inoo samaysaan hay'ad yar inoo sameeya, laba xaaji qamsiina inoo soo gada, inoogu buufiya, wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiirun, carabi iyadoo Ingiriish iyo af Soomaali ah, ugaali iyo xoogow bur ah iyo saliida muslimiintaan ka ururaynaa masaakiinta Nairobi joogta ee meelaha xaafadaha ee lagu ii sheeg xaafadahan kajiijiga degane baaba ahay baan u qaybinaynaa. Xataa gaaladan masaakiinta waan siinaynaa, waa asiiran weeye, bay soo gelayaan. Islaamkaan ugu soo jiidaynaa, kuwa la kiristaamin baan ku badbaadinaynaa. Wax yar baa idinkaga bixi. Gaari dhanoo ogaale maxaa ku bixi? Ii sheega. Xamuul dhanoo ogaale ah waa 200,000 baa laga yaaba in lagu buuxiyo. Waxa in la agaasimuu rabaa keliya. Sayidina Cumar bn Khataab yaa wuxuu arkay Suhayb saxaabiga radi Allahu tacaala canhu oo aad wax u bixinaya oo martiqaad samaynaya oo ummad badan iskugu yeedhaya oo xoolasaa u farqinaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ina fiika sarafan fi acaam. Cumar wuxuu ahaa nin agaasinka ku fiican. Marka wuxuu yidhi, meeshaan baatul baa ku jira show. Suhaybow, wax waad bixisaa laakiin waad baatushaabu, waxaan dareemayaa xoolihii si maalayacnad ku bixinaysa. Suhayb dee nin daliil haysta weeyo, hawl dhaxal buu haystaa. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, inii samictu rasul sal slam yaquul khiyaarukum man acama aطacaam. Ummadda waxaa ugu wanaagsan ninka muslimiinta quudiya, dharjiya. Ma intaasaad igu haysataa bur? Maya, socuur waa ku daaye. Yani khiyaarukum man acama aطacaam. Waxaa hadda qolyahan kiristanka, nasaarada iyo Yuhuudda iyo wixii la halmaala muslimiintu ay ku dulaystaan maxaa ka mid a? Danyartooda iyo dadka tabaalay intay ururiyaan inay dawo raqiisa isbitaal geeyaan, xoogo yaroo bira siiyaan, raashimo u qaybiyaan. Santa Mary iyo waxaad maqlaysaa Coptic Church baad ku maqlaysaan iyo hebelkaa, hay-adaasaa u wareegaya. Waxa la siin hayana waxaan macaan lahayn ood qaban kartaan wey. Waa dhoweyd baa niman ganacsatoo Soomaali intaan u yeedha waxaan ku idhi, waxay inoo samaysaan hay'ad yar inoo sameeya, laba xaaji qamsiina inoo soo gada, inoogu buufiya, wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiirun, carabi iyadoo Ingiriish iyo af Soomaali ah, ugaali iyo xoogow bur ah iyo saliida muslimiintaan ka ururaynaa masaakiinta Nairobi joogta ee meelaha xaafadaha ee lagu ii sheeg xaafadahan kajiijiga degane baaba ahay baan u qaybinaynaa. Xataa gaaladan masaakiinta waan siinaynaa, waa asiiran weeye, bay soo gelayaan. Islaamkaan ugu soo jiidaynaa, kuwa la kiristaamin baan ku badbaadinaynaa. Wax yar baa idinkaga bixi. Gaari dhanoo ogaale maxaa ku bixi? Ii sheega. Xamuul dhanoo ogaale ah waa 200,000 baa laga yaaba in lagu buuxiyo. Waxa in la agaasimuu rabaa keliya. Hay'ad yar oo masaakiinta danyarta ah kintaal kintaal, 5 kiilo bariis, 2 kiilo ugaali ah, in yaroo caleena, in yaroo sonkora, caagad saliid u tuurta lama waayeen haddaan habayno. Maraakista iyo masaajidda waaweyn iyo makaatibta qayb madcam yar loo sameeyo, xerta Gaarisa iyo qaxootiga ka timid een ahal iyo qaraaba meelaha ku leh ama iyagu xoogo jeebka ku filan layaa, wararkaas kana suxuurta kana afura, inamaa nutcimukum liwajhi illah, waa la heli karaa. Lama yeelayo. Hoolka Cabdinuur xoogo hadduu inagu sameeyo wuu awoodi karaa, ooma socdo. Wax yaroon macno lahayn oo 50 xidho ku filan.
Hal maalin oo meel isu raacanay, hotel weyn la tegay, alaabta la jebiyey, waxay ku filan tahay masaakiinta bil bay ku filan tahay. 15,000, 20,000 baa laga kacaya. Waxaan xusuustaa habal isku dacayda hadday noqoto eed baa noqotee, maalin wadaadda meel isu raacanay 26,000 baadna laga qaaday. 26,000 waan la yaabay rasiidkii. Ilaa aan la xisaabtanay ninka soo qoray rasiidkan waxa kama jiraan, bal nagu qanciya hawsha ayadaa. Inta waa shaa, inta waa bun, kasii loola waan ku qancay marka dambe 26,000 waa hal qadoo wadaaddo dhowr oon toddoba sideed ka badnay. Anaaba yaray hadda nimaanba 100,000 ka kaca, 100,000. Meel lawad baan ninka aan qaraabanahay, meel buu soo mariyay xaafad Kaaran la yidhaahdo, meel baan marray. Wuxuu halkan hoteelka muxuu abaan hotel baa la dhisaya, hebel baa iska laho, habeenkii waxaa lagu seexan doonaa 1 milyan oo shilin. Ninkii magaciisii wuxuu dhan waa idiin sheegay, laakiin Xasan waxbaad sheegtaa baad dhahaysaa, waa iska daynaya. Raggii ila socday baa fadhiya, laakiin bixamdillaahi raggii ila socday baa fadhiya oo jooga hadda idinla fadhiya. Hoteelkan baa laga dhismaaya ee la wado, bil baa ka dhiman dhammaantiisa, waxaa lagu seexan doonaa habeenkii 1 million shilin oo shilin Kenyaati ah. Waa meeqa? Waa meeqa wey? $75,000 wey markay u yarta. May ka badan tahay? Waa idinkaasaa hal habeen baa lagu seexanaya 10,000 dollara. 7,000 miyaan dhahay? 70,000 baan dhahay miya? Baash baa ila badatay, lacag ma aqaane. 1 million bal meel geeye, hotel baa lagu seexanay, maxaa kaa raac? $7,500. Aduu $8,000 iska dhe. Hawshaa iska ilaaliya. Wax yaroo doqon magarata ah oo sadaqa jaariya ah oo masaakiinta, dhibanaha, martida, dadka socda Nairobi iskaga soo dhacay lagu caawin karaa jira ood qaban kartaan oo itcaamu tacaam ah.